Gobolka Togdheer dagaal gaara ayaa lagula jiray, xukuumaddaa kula jirtay oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa kula jirtay. Waxaan leeyahay Burco waxay xaq u lahayd way helaysaa. Midna waan ku sheegay, balaandii oorkii jaa'isadihii Burco laga xaasiday anaa bixinayo xisbiga Waddaniga.
Daawadi, halkan barbarkayga waxaa taagan xogahayaha dhallinyarada ciyaaraha xisbiga Wadani, Yuusuf Tadhaase. Yuusuf Tadhaase, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Maanta waxaad joogtaa garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Ciyaartooyda Burco la soo dhaweynaya oo koobka soo qaaday. See u aragtaa adigu?
Runtii farxad weyn bay ii tahay Alamsey Stadium oo aan ku ciyaari jiray runtii, oo aan rag fara badan ka xasuusto, inaan maantana ku soo dhoweeyo ciyaartooygii dowladda hoose ee ku soo guulaystay tartankii horyaalka horyaalada Somaliland, anigoo xil u hayaa qaranka iyo xisbiga Waddani. Waxaan odhan karaa saaka anu saddexdii soo dambaysa Burcaan ku sugnaa, research baan samaynayey siday wasaaradda ciyaaruhu uga shaqayso. Waa xog badanna waan soo urursaday. Muhiimadduna waxay soo dhowayntayda iyo inaan farxadda la wadaago ciyaartooyga dowladda hoose ee gobolka Togdheer ee ku guulaystay koobkii horyaalka horyaalada Somaliland. Gobolka Togdheer dagaal gaara ayaa lagula jiray, xukuumaddaa kula jirtay oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa kula jirtay, waana kuu caddaynayaa. Horta koob laydhaa Muuse Biixi Kaab oo ay Burco dowladda hoose Burco ku guulaysatay maba jirto. Xisbiga Waddanina ma ogaa, mana aqbalayo, umana diiwaan gashanaa koob laydhaa Muuse Biixi Kaab oo ay Burco qaaday. Laakiin waxaan ognahay horyaalka horyaalada Somaliland dowladda hoose ee Burco ayaa qaaday. Biladihii baa loo diidey, ciyaaryahankii ugu fiicnaa baa loo diidey. Siduu sharcigu ahaa, tartannadii hore lagu guulaystay ee ay ku guulaysteen kooxda Gaashaan iyo kooxda Goodiryo, laacibku wuxuu ka dhexmi kooxda. Waar waxaani ma aha wax la aqbalayo. Xidhiirku wuxuu siistay biladihii uu siin lahaa Burco in mar labaad loo soo doorto xidhiirka kubadda cagta Somaliland, in loo soo doorto ayay doonayeenoo laaluush bay u bixiyeen. Insha Allah doorashada dambe annagaa maamulanaa. Xisbiga Waddani baa insha Allah dalka qabsanaya, si sharciya wax walbaaba u dhacaya. Muuse Biixi Kaab, wax Muuse Biixi laydhaa ma jiro. Dee tartanada dadka magacooda waa lagu xusaa. Lixla Kaab waa la xusaa, dee Allah yarxama Lixla Kaab. Mujaahid Maxamed Cali Kaab waa la xusaa, dee Allah yarxama Mujaahid Maxamed Cali. Daybire Kaab waa la xusaa oo annagaa qabana, dee Allah yarxama u dhintay. Tuur Cabdi Shida Kaab waa la qabtaa oo Allah yarxama u dhintay. Dee Muuse waad noosha baan leenahay, adigoo nool la koob cidi kuu qaban mayso, xisbiga Waddanina ma yeelayo. Waxaasna wax la aqbalaya maa. Shacbiga Burco ee gobta ah ee quruxda badan ee ilaa xalay toole marna buugga soo bandhigaysay, marna soo dhowaynaysa ciyaartooyga, waa farxad weyn baan leeyahay. Waa cadceedda waxaad u taagantihin magacii laydii diidey inaad tidhaahdeen waannu geynaa. Mid kalena waan idiin sheegayaa, Burco isbeddel bay u baahantay. Burco oo la kala qaybin jiray waad arkaysaa, xukuumad Burco kala qaybqaybinaysaa. Burco waa mid keliya ta maanta. Burco waa ta halkaa saaran. Waxaan leeyahay Burco waxay xaq u lahayd way helaysaa. Midna waan ku sheegay, balaandii oorkii jaa'isadihii Burco laga xaasiday anaa bixinayo xisbiga Waddaniga.
Waayahay, goormaad jaayisooyinka aad bixinaysaan aad ka dhawaajisay inaad
Haddaan kala ballamayaa ciyaartooyga.
Idinkoo xisbiga Waddaniga?
Haa.
Waayo xog haye, dhowaan waxay sheegeen xidhiirku guddoomiyahoodu inayna Burco soo gaareen fiinalka. Hadalhayn badan baa ka dhalatay social media iyo meel walba. Ugu dambaynta Burcana koobkay ku guulaystay kooxda dowladda hoose. Hadalkaa guddoomiyaha xidhiirka sidee u aragtay?
Burco waan ka raaligelin lahaa hadalkaa. Waa uu degdegay baan leeyahay. Inanka awowna weynune aynu ka xishoona baan leeyahay. Awowgee Fu'aad Burcay daaya baan idin leeyahay. Laakiin waxaa laydinku sameeyey waa khalad weeye. Wuxuu Fu'aad sameeyey maaha, waxay xukuumaddu samaysay weeye. Koobka maxaa Muuse Biixi Kaabe Burco ciyaaraysay mise horyaalkii horyaalada ciyaaraysay? Horyaalkii horyaalada ciyaaraysay. Waxaasina waxa la yeelayo maaha. Burcana waxaan leenahay gobonimo sharafaad samayseen. Burcoo mida iyo inagoo mida, insha Allah guul baan idin rajaynaya.
Waayo xog haye, Burco waxaa lagu dhaliili jiray markii hore koobka xagga ma soo gaadho, xagga ugu dambaysa mana qaado. Maanta way qaaday koobkii, kumanaan shacabaa maanta kusoo dhaweynaya garoonka Alamsey. Dareenkaa gaarka ee Burco kubadda ay ku samaysay, isbeddelka dareenkaaga ka xisbi ahaan?
Dareenkaagu wuxuu yahay dareenkii Burco ay lahaan jirtay. Anigu waxaan kubadda ciyaarayay Burco Oo koobka timaadda ama qaadda ama ha laga qaado. Garoonkan aan maanta halka kaala hadlayo, Xuseen Wacaf baa ka ciyaari jiray, Xaaji Muruqo baa ka ciyaari jiray, Cabdiqani Xaaji Aktoobar baa ka ciyaari jiray, Olol baa ka ciyaari jiray. De miyaa kugu tiri karaa Xaaji Muruqo, rag fara badan. Marka waa anigana farxad weyn bay.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Cable TV, Burco.